بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa dersigii 390aad weeye, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 36aad, wuxuu ku egyahay aayadda 43aad min suurati Alqasas. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore, Nabiyullaahi Muuse oo xagga iyo Madyan ka soo noqday oo dhexda intu soo socday risaaladii loo soo dhiibay, aayaadkii lagu ayiday ayaanu maraynay. Marka dersigu wuxuu ku saabsan yahay Nabi Muuse oo aayaadkii u bandhigay Fircoon iyo qowmkiisii, iyo iyaga oo aayaadkii sixir ku sheegay. Fircoon oo yidhi ilaaha aan aniga ahayn ma jiro, idinma ogi yidhi. Sidoo kale wuu kibriyey Fircoon, dhulkii Ilaahay buu xadgudub ku sameeyey iyo macaasi badan. Ilaahayna waa halaagay subxaana wa tacaala isaga iyo qowmkiisii. Waxayna ahaayeen Fircoon iyo qowmkiisii dad madax ahoo sharka iyo macaasida iyo kufriga looga dayday ahaayeen oo hogaamiyaal ah. Lacnad bay adduunka kaga baxeen, aakharana loo raaciyey. Kitaabkii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kitaabkii Towreed ahaa buu siiyey markuu kuwaa la halaagay kabacdi, kitaabkaasoo aad u qiimo badan. Dersiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa goortii jaaa Muuse jaa'a uu u yimid hum Fircoon iyo qowmkiisa Muusa, Muuse markuu u yimid, biaayaatinaa aayaadkanagii markuu ula yimid, bayinaatin ayagoo cadcad, aayado cadcad oo aan la inkiri karin, mucjizaada markuu ula yimid, waa ushii iyo gacantii iyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qowmkiisii: maa haadaa, kan uu la yimid Muuse ma aha, ilaa sixrun, waa un sixir, muftaran oo weliba la been abuurtay. Maa samicnaa, ma aanan maqlin, bihaadaa kan oo kale, fii aabaa'ina alawaliina, aabbayaashanadii hore iyo awowayaashanaga kama aanan soo gaarin, mana aanan ka maqlin. Walaysat mucjizatan ilaahiya, mucjize Ilaahay xaggiisa ka timid ma aha yidhaahdeen, waa inkireen. Qaala Muusa, Nabi Muuse isagoo warkii ka jawaabaya wuxuu yidhi, qaala Muusa wuxuu yidhi rabbii, wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi rabbii, aniga rabbigaybaa aclamu ogaal badan, biman axad jaa'a la yimid, bilhudaa hanuunka la yimid, min cindihi Ilaahay agtiisa ruuxa hanuunka kala yimid Ilaahay waa ogyahay buu yidhi. Inaan anigu ahay iyo inaad idinka tihiin Ilaahay waana kala yaqaanaa buu yidhi. Waman takuunu rabbii, aniga rabbigay, aclamudaasi ku xidhante, ina rabbii aclamu, rabbii rabbigay aclamu wuu ogaal badan yahay, wuxuu u ogaal badan yahay, man axad buu u ogaal badan yahay, takuunu ay u ahaan doonto, lahu asagu, caaqibatu daari, ciribta wanaagsan ee aakhiro iyo adduunyaba, ciribta wanaagsan ee la mahadiyo ciday u ahaan doonto Ilaahay baa garanaya buu yidhi. Annagana noqon doonaa, yacni dadka mu'miniintay noqonayaan. Innahu xaalka iyo sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano, aldaalimuuna daalimiinta ma liibaanayaan buu yidhi. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, madaxdiiyey, madaxdiisii buu la hadlaya, dowladdiisii, maa calimtu aniga ma ogi, lakum idinka idinma ogi, min ilaahin hayrii, ilaaha aan aniga ahayn idinma ogi buu yidhi. Kamaa yazcumu Muusa, Muuse siduu sheeganaya anigu idinma ogi, ilaah siduu sheeganaya ma ahee, ilaaha aan aniga ahayn idinma ogi buu yidhi. Fa awqid lii yaa Haamaanu, fa awqid ii huri oo ii shid, lii aniga, yaa Haamaanu Haamaanow, cala tiini dhooba angegan dab iigu shid buu yidhi, oo jaajuur ama bulkeeti oo kale ka dhig. Fajcal yeel lii aniga sarxan daar dheer ii dhis buu yidhi. Lacallii waxaan mudnahay attalicu inaan soo fiirfiiriyo oon soo raadiyo oon soo eego, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisii inaan isdultaago oon soo arko iyo sha'nigiis wuxuu yahay baan mudnahaye. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaan u malaynayaa, min alkaadibiina, Muuse kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Anna lilkhalqi ilaahan hayrii, khalqiga ilaaha aan aniga ahayn ay inuu jiro oo uu leeyahay, arrinkaas inuu been ku sheegaan ayaan filayaaye, daar dheer ii dhis buu yidhi. Ilaahay baan ahay iyo daar ii dhis oo waxbaan soo raadinayaa, wax isleba ma aha, caqli xumadaysa ku tusaysaa. Aayad kalena waa ka Ilaahay uu ku yidhi Fircoon markuu noo sheegaya xaalkiisii: faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa buu yidhi. Wuxuu soo kulmiyey dadkii iyo ciidamadii buu soo kulmiyey, markaasuu wuxuu yidhi rabbigayni sarreeya aniga weeye. Koox caqli la'aan ah oo maan fudud oo aan Wada doqomo ah ayuu meesha ku haystaa oo ku aruursaday oo kolba suu dhanku doono u rogaya. Waka Ilaahay yidhi: fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu. Wuu maan fududaystay, way iska raaceen. Wax alle wuxuu yidhaahda bay ayay ku dabagelayaan. Wastakbara, waa iskibriyey Fircawn, huwa asaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisuba, fil ardi dhulkay isku kibriyeen, bikayri xaqin, xaq la-aan bay iskibriyeen. Ilaahay xaqiisii bay diideen, ummaddii bay dulmiyeen, dulmi badan bay ku kaceen. Wadannuu, waxayna maleeyeen, annahum ayagu ilaynaa annaga xagganaga laa yurjacuuna, inaan loo soo celin doonin bay u maleeyeen. Yacni markay dhintaan kabacdi inaan lasoo bixin doonin oon lala xisaabtami doonin, taasay maleeyeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fa akhadnaahu, waanu qabanay, akhda qahrin, qabasho adag oo cadaab ah baanu qabanay. Huwa fa akhadnaa, waanu qabanay, hu Fircawn iyo wa junuuduhu ciidamadiisuba. Fanabadnaahum, waanu ku tuurnay oon ku daadinay, filyami, baddaanu ku daadinay. Fa aqraqnaahum wey ajmaciina, kulligood waa la wada halaagay, baddii bay ku halaagsameen. Fandur, bal fiiri baa Ilaahay yidhi, kayfa sidii kaana uu ku dambeeyey caaqibatu dhaalimiina, daalimiinta ciribtooda dambe meeshay ku dambeysay, raadkooda iyo arrimahoodii iyo noloshooda meeshay ku dambeysay, bal fiiri baa Ilaahay yidhi. Kaana sharan wa khasaaratan wa halaakan lahum, waxay ku dambeysay shar iyo halaag iyo khasaaray ku dambeysay arrintoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, hum Fircawn iyo qoomkiisii, a'immatan, madax baanu ka yeelnay, yadcuun, zucamaa iyo hogaamiyeyaal, yadcuuna annaasa, dadka ugu yeera, ila annaari, ilaa acmaali ahli nnaar, acmaashii naar lagu geli lahaa, ahlu naarka camalkooda iyo shaqadooda dadka ugu yeeraya ayay ahaayeen. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamadana, laa yunsaruuna, looma hiilinaya, can cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay looga hiilin maayo. Cadaab Ilaahay baa sugaya oo aan gaashaan aan u dhexaynin ayaga iyo Fircawn iyo qoomkiisi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa atbacnaa, waxaanu raacinay, hum Fircawn iyo qoomkiisii, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaanu kaga saarnay oo adduunyadu kaga baxay, lacnatan, lacnad, min Allahi wa min khalqihi. Ilaahay xaggiisana waa laga lacnaday, Ilaahay khalqigiisa xaggoodana waa laga lacnaday. Lacnad baa ku dhacday dhinac walba. Wa ka aakhire Ilaahay uu sheegayo dhihi doona: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaara wa bi'sa alwirdu almawruud. Maalinta qiyaamaha isagoo hor socda ayuu naar ku aroorinayaa, iyagana way daba socdaan. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaarana, hum ayaga Fircawn iyo qowmkiisii, min almaqbuuxiina almuhlakiina almushawahiin, waxay noqonayaan kuwa la halaagay, min almaqbuuxiina, kuwa la halaagay oo la suuro xumeeyey oo la fool xumeeyey bay noqonayaan. Arrintooda halkaasaa lagu soo gebagabeeyey. Nabi Muuse oo kitaabkii la siiyey waa kan la siinayay. Walaqad xaqiiqea aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, Towreed baanu siinay, min bacdi maa ahlaknaa, intaan halaagnay kabacdi, alquruuna aluulaa, quruuntii iyo ummadihii hore intaan halaagnay kabacdi ayaanu siinay baa Ilaahay yidhi. Oo maxay ummadahaas kuway ahaayeen? Qowmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo keyrkoodba markaanu halaagnay kabacdi ayaan kitaabka Towreed siinay. Basaa'ira, asagoo iftiimaya kitaabka oo dadka tusaya, basaa'ira, asagoo iftiimaya oo tusaya dadka, linnaasi, dadku tusaya, wahudan, asagoo hanuun ah, iyo waraxmatan, naxariis ayaanu siinay kitaabkii. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaan baa Ilaahay yidhi, oo waana qaataan ayay mudan yihiin. Marka kitaabka Ilaahay ee Towreed ahaa waa kitaab iftiimaya oo tusaya dadka xaqa tusaya, hidaaye iyo hanuun iyo raxmad Ilaahayna wato weye. Waxayna mudan yihiin in ay ku waana qaataan oo iska ilaaliyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeyn lahaa. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.